Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo amar duldhigay Wasiir Maareeye iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kiiska soo gashay, iyadoo Ra-iisul Wasaare Khayre uu si weyn kaga carooday hadalkii muranka badan dhaliyey ee ka dhacay Wasiir Maareeye. Guddoomiyihii degmada Garbahaarey oo ka biyo diiday inuu xil ka wareejiyo iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaaladaasi. Warbaahinta Kenya waxay weerar la yaab leh ku qaaday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar. Wasiir Bayle wakiilada hay-adaha lacagaha adduunka ayuu kala shiray arrimo muhiim u ah Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay inay xirayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Turkiga oo si weyn ugu bahdilay Imaaraadka Carabta dagaalka ka socda Libiya. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo la isla dhex marayay waa uu dhintay, sariir ayuu saaran yahay, waa uu suuxsan yahay, coronavirus ayaa ku dhacay iyo hadallo kaleba. Muddo 20 cisho kadib fagaare ayuu ka soo muuqday. Iyo horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska oo dib loo bilaabayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo birow, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu si aanbaqaadno qodobada warka janalkana, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa u yeeray Wasiir Maareeye kuna canaantay hadalkii coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan gaara oo albaabada u xiran yihiin waxa uu xafiiskiisa kula qaatay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fowsiya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi. Sida ay Dabagalka Wararka u xaqiijiyeen xubno ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kulankan ayaa waxaa si gaara looga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku aadanaa in qof weliba oo Muqdisho ku dhinta oo u dhintay xanuunka coronavirus. Ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si gaara waxa uu hadalkaas ugu canaantay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xubnaha la hadlay Dabagalka Wararka ayaana sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu amar duldhigay wasiirada warfaafinta iyo sidoo kale caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ka oo ku aadan in warbixinada la xiriira cudurka coronavirus la soo marsiiya xafiiskiisa ka hor inta aanan la baahin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana ku canaantay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya hadalkii jawaabta ahaa uu ka bixiyey warkii ka soo yeeray wasiir Maareeye. Waxa uuna sheegay in aanan loo baahnayn in bannaanka loo bixiyo khilaafka xubnaha qaar ee ka dhex jira ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Islamarkaasna ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si deg dega u xaliyey arrinkii muranka dhaliyay ee ka dhex jira wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa dhowaantan ka dhawaajiyey in maalin walba ay dhintaan dad fara badan oo la sheegayo inay u dhinteen cuduro kala duwan sida malaariyo, balse waxa uu si cad u sheegay isagoo ku hadlaya magaca dowladda in qof kasta oo dhinta xilligan ay u aqoonsan yihiin inuu u dhintay cudurka COVID-19. Wuxuu dhahayaa malaariya ayuu u dhintay, cagaarshow ayuu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay qof kasta oo dhinta coronavirus in uu dilay. Markii laga baxo halkii caadada ahaa lagu noqdo, waxba yaa been la sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Dadka waxaan leenahay qof qandhaysan ha laga dheeraado, ayuuna yiri wakhtigaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wixii ka dambeeya hadalkiisa, kumanaan qof ayaana ka falceliya hadalka wasiir Maareeye, kuwaasi oo ku tilmaameen in uu galay howl aanu shaqo ku lahayn, halka qaarkoodna ay ku eedeeyeen wasiir Maareeye inuu yahay muran u joog adigaa dhiman u hadal ah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaana si adag uga jawaabay hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Annagu warbixinadii aan baahinay waxay ahaayeen kuwa ku yimid baaritaano aan sameynay. Xaqiiqda dhimashada cudurkaasna waa tiradii aan shaacina, laakiin waxaan leenahay wax la sheegayo waa in ay cilmi ku dhisnaadaan oo baaritaan ku caddaadaan, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya xilli uu jawaabaya wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Si kastaba arrintaa noqotee, dhowr mar ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu xaliyey khilaafaad hadallada qaar ka dhexdhaliya xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Dhowaan ayayna ahayd markii sidaan oo kale ra-iisul wasaaraha uu xafiiskiisa ugu yeeray, islamarkaasna si hoose uu xaliyey muran ka dhex jiray wasiirada waxbarashada iyo warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, guddoomiyihii degmada Garbahaarey ayaa ka biyo diidan in uu xilka wareejiyo. Xiisad xoogan oo arrinkaasi ku aadanna waxa ay ka taagan tahay degmadaasi. Sida ay dabagalka wararka ku helayso wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaa halkaasi ka taagan xiisad aad u xoogan oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo qeybo ka mid ah degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaa waxa ay salka ku haysaa xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Mas-uulka cusub ee loo magacaabay degmadaas iyo ciidamo wato ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah degmada, waxaana sidoo kale la sheegayaa in guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Iimaan Cabdow Kaarshe uu diidan yahay in xarumaha maamulka degmada uu wareejiyo si maamulka cusub ee loo magacaabay ee halkaasi ugu shaqeeyaan. Odayaal dhaqameed ka tirsan dadka ku dhaqan degmada Garbahaarey ayaana bilaabay in ay si hoose u xaliyaan khilaafka ka taagan degmada Garbahaarey, iyagoona kulankii ugu dambeeyey ee la qaateen Iimaan Cadow Kaarshe uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Waxaana la sheegayaa inuu ka biyo diiday go-aankii odayaashaasi u soo jeediyeen oo ah in uu xilka iyo maamulka degmadaba ku wareejiyo mas-uulka cusub ee halkaasi loo soo magacaabay. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Garbahaarey iyo Buurdhuubo. Wareegtadii kasoo baxday xafiiska guddoomiyahaas ayaa waxaa xilka ugu horeyn looga qaaday guddoomiyaha degmada Garbahaarey Iimaan Cabdokaarshe, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Xasan Sheekh Cilmi Faarax. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Buurdhuubo ayaan isla wareegtadaas xilka looga qaaday, waa Xasan Maxamuud Cali, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cali Shariif Cabdulaahi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo si toosa u hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr mar xilka qaadis iyo isbedelo ka sameeyey maamulada degmooyinka gobolka Gedo. Arrinkanna waxaa si kulul uga hadleen maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Darwiish oo si kulul ugu eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in dhibaato iska horkeenid ah ay ka wado gobolka Gedo, isagoona si gaar ah baaq ugu dira wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku aadan inay wax ka qabato dhibaatooyinka ka taagan gobolka Gedo, isla markaasna uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaraddiisa ee hore u magacowday ay yihiin guddoomiyaasha saxda ah ee ka howlgalaya gobolka Gedo. Warbaahinta dalka Kenyana waxa ay weerar la yaab leh ku qaadeen agaasimaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo weliba dalka Qatar. Iyadoo socda ololaha warbaahinta dalka Kenya ee ka dhanka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ayaa qaar ka mid ah wargeysyada Kenya waxa ay weerar toosa ku qaadeen agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dowladda Qatar. Qormo dheer oo lagu daabacay wargeyska The Star ayaa ciwaan looga dhigay "Xiriirka dhow ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Al-Shabaab iyo halista amni ee gobolka". Ayuu wargeysku ku dooday in Al-Shabaab ay dhexgaleen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ilaa ay iyaguna soo xulaan soona magacaabaan xildhibaanada. Wargeeska oo difaacaya qoraal ee horey si weyn u beenisay dowladda federaalka markii uu shaaciyay dukumentiyo laga been abuuray oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya madaxda NISA iyo Al-Shabaab, oo lagu sheegay in lacag dhan 1.8 milyan oo dollar ah ay NISA siisay Al-Shabaab si ay weeraro ugu qaadaan gudaha dalka Kenya, ayuu haddana faahfaahin ka bixiyey sida Al-Shabaab ugu milantay maamulka dowladda iyo canshuurta ee ka qaada Muqdisho. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo mas-uul ka tirsan NISA Cabdulaahi Kulane ayuu wargeesku diiradda saaray, isagoona sheegay inay xiriir toos ah la leeyihiin Al-Shabaab, isla markaasna ay doonayaan in xukun khilaafo islaami ah laga dhiso Soomaaliya.
Warkan oo loo filayo in uu qayb ka yahay ololaha warbaahinta Kenya wado, lana filayo in wargeysyo kale ay sii faafiyaan, ayaa agaasimaha NISA ku eedeynayay in uu dagaalyahan ahaan loogu soo tababaray dalalka Afghanistan iyo Pakistan, isagoo la tababartay Sheekh Xasan Daahir iyo Axmed Godone, arrintan oo ah mid xaqiiqda ka fog. Waxa uu kaloo wargeyska The Star ku doodayaa in Fahad Yaasiin oo dhaqaale ka helaya dalka Qatar uu dhisay xubno Al-Shabaab ah oo NISA lagu soo daray, ayna dowladda Qatar doonayso in ay Soomaaliya ka dhisto maamul u daacad ah, iyadoo ka horjeeda Imaaraadka iyo Turkiga, una adeegayso hantida dalka Qatar in uu ku cuuryaamiyo dowladda Soomaaliya. Wargeeskan oo soo xiganayo ilo amni oo aanu sheegin ayaa qoraalkiisa ku soo xiray in Fahad Yaasiin oo awood iyo saameyn ku leh madaxda dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gacanna ka helaya dalka Qatar, uuna wakhti uun naga xigo xilliga uu gaari lahaa ujeedkiisa weyn ee ah in Soomaaliya laga dhiso dowlad khilaafo islaami ah. Ololaha warbaahinta Kenya ayaana kusoo beegmaya iyadoo gudaha dalka ay sidoo kale ka socdaan olole kale oo lagu dhaleeceynayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Wasiir Beelana waxa uu wakiilada hay-adaha lacagta adduunka kala hadlay arrin muhiim ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir guddoomiyey kulan mareegtada internetka ah ay ku yeesheen xubno kala duwan oo ku saabsanaa ka hortegidda caqabadaha dhaqaale ee COVID-19. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida IMF, World Bank, AU-da iyo sidoo kale AfDB iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Halista coronavirus waxa ay nooga baahan tahay baraarug iyo sidoo kale isku duubni in aan uga gudubno. Sidoo kalena waxa aan la ka baryaynaa in uu caafiyo intuu uu haleelay, inta geeriyootana Allaha u naxariisto, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an inay ka hortagto hoos u dhaca iyo saameynta dhaqaalaha inta lagu guda jiro marxaladan adag ee cudurka halista ah ee coronavirus. Kulankan uu ka qaybgalay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, isla markaasna ay ka qaybgalayeen xubno ka socday hay-adaha lacagta adduunka, ayaa wasiirka ay weheliyaan wasiirada kale ee maamul goboleedyada dalka waxa ay ka codsadeen, sida la sheegayo xubnaha hay-adahaasi, in dowladda Soomaaliya lagu taageero in hoos u dhac dhaqaale uusan ku imaanin dalka Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay xirayso xuduudda ee la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa laga yaabaa inay xirto xuduudda ee la wadaagto Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaasi. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaana sheegay inay macquul tahay in dowladda Kenya ay xirto xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu sheegay in uu aad u faafay cudurka coronavirus. Wasiirkan ayaana tilmaamay in xuduudda laga xiri doono dhanka Wajeer, halkaasi oo uu sheegay in laga diiwaangeliyey ilaa 500 oo qof oo qaba COVID-19. Xadka laga soo gudbo Wajeer iyo Soomaaliya oo laga helay in ka badan 500 oo kiis oo cudurka coronavirus ah ayaa waxay u baahan tahay in la xiri doono si loo yareeyo faafitaanka cudurkan, ayuuna yiri Mutahi Kagwe. Wasiirka caafimaadka si rasmi ah uma uusan sheegin wakhtiga la xiri doono xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka Wajeer, waxaana labada dowladood ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid bulsho. Dhowaan ayay ahayd markii dhowr qof lagu karantiilo Wajeer, kuwaasi oo ka imaaday gudaha Soomaaliya, waxaana maalmo kadib la xaqiijiyey kiisaskii ugu horeeyey ee coronavirus ah ee laga helay Wajeer. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa daawadayaale. Turkigana waxa uu si weyn ugu bahdilay Imaaraadka Carabta dagaalka ka socda Liibiya. Dagaal ka dhan ah afka ayaa Khamiistii ka dhex bilowday Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii Abu Dhabi ay sheegtay in Ankara ay dhibaato ka wado dalal Carbeed oo ku jira Liibiya, halka Ankarana ay ku eedeysa Abu Dhabi in ay taageerto kooxaha argagixiso oo ay ka mid tahay Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah labada dal ayaana yimid xilli Imaaraadka Carabta iyo generaalka ay taageeraan ee falaagada ah ee Khaliifa Xaftar guuldarooyin culus ay ku wajaheen dagaalka Liibiya. Ciidamada dowladda fadhigoodu yahay Tripoli ee loo yaqaano GNA ayaa maalmihii dhowaa dhulal badan ka qabsaday kooxda Xaftar ee la baxay LNA, iyada oo Turkiga ay ku caawinayaan diyaarado drones ah oo hubeysan, dagaalyahano Siiriyaan ah iyo sidoo kale hub casri ah. Ayaa ciidamada dowladda waxa ay kooxda Xaftar ka qabsadeen saddex magaalo oo ku teedsan xuduudda.
Waxa ayna ku sii siqayaan saldhigga howlgallada kooxdaasi ugu weyn oo 65 kilomitir koonfur bari kaga aadan magaalada Tripoli. Guul laga soo hoyo saldhiggaasi ayaana soo gabagabayn kara dagaalka sokeeye ee Liibiya, sida ay sheegayaan saraakiisha dowladda. Guulaha isdaba jooga ah ee ciidamada dowladda ay ka gaareen fallaagada Xaftar ayaa mowjado argagax leh oo diray Abu Dubay oo diyaarado drones ah laga soo iibiyey Shiinaha iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ku taageertay Xaftar si loo rido dowladda. Xaftar ayaana dhowaan sheegay inuu yahay madaxweynaha Liibiya kadib ku dhawaaqay xabad joojin Ramadaan ka soconaya, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ee ku qeexeen isku day uu ku doonayo inuu dib iskugu soo abaabulo. Bayaanka Khamiistii ka soo baxay Imaaraadka ayaana lagu micneeyey mid ka turjumaya carada Imaaraadka Carabta ay ka qaadeen xaaladda Liibiya oo ay u babacdhigi waayeen awoodda militari oo Turkigu ku taageeray dowladda, iyadoo oo ay balaayiin dollar ay ku baxayaan Xaftar, kadibna uu ku guuleysan waayey in uu dowladda rido. Xiisada Turkiga iyo Abu Dubay ayaana aad u sareeyay tan iyo afgembigii 2016-kii fashilmay ee Turkiga. Inkastoo labada dowladood ay kala taageeraan dhinacyo badan oo isku haya dalal badan oo Bariga Dhexe oo ay ruxeen kacdoonka Carabta, Ankara waxa ay hadda rumaysan tahay in Abu Dubay ay isku dayeyso in afgembi kale ee ka fuliso gudaha dalka Turkiga. Hogaamiyihii lagu murunsanaa geeridiisa Kim Jong Uuna muddo 20 cisho kadib fagaare ayuu kasoo muuqday. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa warar kala duwan ee kasoo baxayeen xaaladiisa, waxa uuna markiisii ugu horeysay kasoo muuqday fagaaro. Kim Jong Un ayaa markii ugu dambeysay ee fagaaro lagu arko waxay ahayd 12-kii bishii Abriil, waxaana markii xilligaasi ka dambeeyey shaki la geliyey xaaladiisa caafimaad. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa wax ka qoray xaaladiisa iyo shakiga la geliyey inuu nool yahay iyo in kale. Hase ahaatee, waxa uu si lama filaana uga soo muuqday 48-dii saac ee lasoo dhaafay goob uu xariga kaga jarayay warshada samaysa qalabka bacriminta ee beeraha. Sababta xaaladiisa caafimaad shakiga loo gelinayo waxay ahayd kadib markii uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad lagu maamuusayay xuska awowgiisa oo ku beegneyd 15-kii Abriil oo sanad walba la xuso. Kim Jong Un ayaana weligiisa ka baaqanin munaasabadda xuska awowgiisa, waana tan keentay in shaki badan la geliyo caafimaadkiisa, iyadoo caalamka oo dhanna uu safmar uga socdo cudurka coronavirus. Ugu dambeyntiina, horyaalka kubadda cagta Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa dib loo bilaabaya. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ayaa dib loo bilaabaya kadib kulan kooxaha Premier League ay ku yeesheen internetka oo maqal iyo muuqaal ahaa. Waxa ay kaga wada hadleen qaabka loo soo gabagabayn lahaa xilli ciyaareedka 2019-ka ilaa 2020-ka ee haatan socday. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah in kulamada dhami lagu qabto garoomo dhexdhexaad ah intii taageerayaashu tagi lahaayeen hadba garoon. Qorshahan waxaa ka mid ah in ilaa 10 garoon lagu qabto horyaalka marka dib loo bilaabo, ayaana lagu yiri warkan ka soo baxay kulankaasi. Premier League ayaana sidoo kale u baahnaan doono ilaa iyo 40,000 oo qalabka baaritaanada si ciyaartooda iyo shaqaalaha kooxaha loogu sameeyo baaritaan haddii ay noqoto, si loo dhammaystiro 92-da ciyaarood ee dhiman, kuwaasi oo lagu ciyaari doono garoomo ay albaabada u xiran yihiin oo aan wax taageerayaal ah soo xaadiri doonin. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubta nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.